Guddiga Doorashooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay xilliga rasmiga ah ay bilaabanayso doorashada Golaha Shacabka. Guddiga Doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha waddanka iyo duruufaha taagan, culeysyada kala duwan ee ka jira doorashada iyo jadwalada isbedelaya oo horey u soo baxay, islamarkaana ay adkaatay in sidii loo qorsheeyay loo fuliyo doorashooyinka oo qorshe u ahaa in ugu dambeyntii la dhammaystiro 20-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka, ha yeeshee ay suurtageli weysay. Guddiga markii uu la tashaday qaybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waxa uu ugu baaqayaa guddiyada kala gedisan ee doorashooyinka ee heer dowlad goboleed in ay si rasmi ah u bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka 16-ka bisha Nofembar sanadkan 2021-ka. Waxaan qaybaha siyaasadda, daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in 24-ta bisha Disembar ee soo aadan sanadkan 2021-ka ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa guddiga intaasi uu ku daray in laga maarmaan ay tahay muddadaasi kadib in la galo dhaarinta Golaha Shacabka iyo doorashada madaxweynaha dalka si uu dalku u yeesho hay'ado dastuuri ah oo sharci ku yimid. Guddiyadu waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleeda dalka inay gacan buuxda ka siiyaan guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay fududeeyaan howlaha shaqo ee doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu si deg deg ah u geynayaa dhammaan gobollada doorashadu ay ka dhacayso agabkii loogu talagalay doorashada. Guddigu waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqeen madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha taageeraya Soomaaliya inay si buuxda uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay in lagu dhammaystiro xubnaha baarlamaanka labada aqal ee harsan. Si kastaba ahaatee, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkeeyey guddiga doorashooyinka dalka in ay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan Golaha Shacabka, kuwaas oo aad uga dib dhacay wakhtigii loogu talagalay. Beesha caalamka ayaa hore u sheegtay in loo baahan yahay in la dhammaystiro doorashooyinka Golaha Shacabka ka hor sanadka 2022-ka ee soo aadan.
Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay u soo gabagabowdo December bartamaheeda golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinayaa, waxaan u baahannahay dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed oo idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa qoondada dumarka 30%. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkeynaya. Waxaan kaloo idinku adkeynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qeybta ka dhiman, qeybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qeybiyaan, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan.
Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.